Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee gobolka Gabiley ayaa sida fiinta uga qaybiyey guri ay kireysteen oo ay kala wareegeen ciidanka booliska ee gobolka Gabiley, waxaana ay sheegeen in gurigaasi kireysteen islamarkaasina ay lacagtii kirada bixiyeen. Sidoo kalena waxa ay Xuseen in xisbiga Kulmiya uu ku qabsaday islamarkaasina ciidanka booliska ay xukuumaddu u soo dirtay ciidankaasi oo wakhtigani gacanta ku haya gurigaasi la sheegay inay kireystay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Sheekhalbeledka gobolka Gabiley Ciise Sheekh Maxamed Warsame oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Oo warqaddaa ku caddaynaysa nootaayada qodobadeedu inay ku xusan yihiin, sheegaysa in haba yaraatee wax cid ah oo uu kiraysan yahna aanu jirin. Waxaa 11-kii bisha lanagu soo qaaday weerar caddaana. Waxaannu dhowraynay oo muddada intaa leeg odayaashii gobolka uga diray, ergo ugu diray, inaan magaxumadaa iyo ceebtaasi aanay ku soo noqon Muuse Biixi. Aad waxaan uga damqanayay in nin waliba gobol buu ka dhashay, nin kastoo musharaxa. Waxaan aad uga damqanayay in aan faafiyo warqaddaa. Waxay maanta ka fursan weyday ay taariikhdu tahay 15-kii bishii toddobaad, waxay ka fursan weyday in haba yaraatee aan ceeb iyo midna aan laga baqayn, taana ay la qabaan maamulka iyo xisbiga Kulmiye. Waxa kaaga daran waxaa la leeyahay waxaa loo keliyey Kulmiye, Kulmiyaa nuu kareyno, khasab u karaynayo. Anu ma ihi Nebi Luude. Nebi Luud baa Ilaah hadaa meel adag ka dhasha saa layma galeen. Anu ma ihi, nabadgelyadan dhowraya, ixtiraamka dawladnimaan dhowraya. Inta aanay ka hadal qabaa'il iyo xisbi, dawladdu hadday deg deg uga hadli weydo xoolaha laga qaaday xisbiga Waddani, aqalkaa loo kireeyey, dhibaato ayaa ka iman doonta. Dawladdu waxay dadka ku xukuntaa sharci. Hadday sharci darra timaaddo, ninna ninkama xoog roonaanayo. Caqli xumada galbeedkana waa tii shalay madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin caqli waa ka Saylicina sidaa aad u soo dhowayseen. Maxamuud Xaashina maanta ruumiga loo dhigay Gebile ilaa Rusiya. Reer Gebileyow, waxaan idinkula talinayaa ama aan idin leeyahay bari galbeedka ma furto.